بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta warku waa badan yahay, afar qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad waa sixid. Shalay markaan ka hadlayay Garacad, qodob aan hadal aan si u waday baa si kale u dhacay. Waxaan idhi kuma jiraan asaasayaashii, kuma jiraan boardka. Waxaan ula jeeday asaasayaashii intooda badani raalli kama aha oo boardka ku jira, raalli kama aha hawshaan ay wadaan Deni iyo Imaaraadku oo dekadda lagula wareegay. Qeyb ka mid ah baa u xuslinaysa oo u campaign garaynaysa. Haddii loo baahdana magacyadooda qof qof baan u sheegi doonaa. Taas waa sixid qodobka koowaad. Qodobka labaad, conflict of interest baan sheegay. Qofka boardka ku jira oo kambaniyada u shaqeeya dekadda lacagta ka qaadanaya, isagu wax ku leh oo sheerarka ku leh, dee lacagtu cunaya isagu inay xalaal tahay in kale ha iska fiiriyo. Qodobkaasna waa qodobka labaad oo Garacad ku saabsan. Inaad adigu contractigii aad bixisid, adiguna isa siisid, dadna ay lacagta kula leeyihiin oo share ay kugula yihiin oo ay kugu aamineen lacagtooda, adigu dib isu fiiriyo. Ma yeeli lahayd in saa lagu galo? Raalli ma ka ahaan lahayd? Hadday maya tahay, kadaa. Haddaad share ku leedahay kambaniyada shaqaynaya, ka bax boardka. Qodobka saddexaad, sheerarkii la qaatay oo aan shalay ilaawey. Sheerar baa laysa siiyey, waxaa la wadaadaana siiyey. Wadaadadaasu diinta ma garanayaan aniga say ila tahay hadday jiraan. Haddii wadaadada la marsaday oo idinku aad marsateenna, share iyo bar baana la ku award gareeyey. Qolada iyada haysataa board of director waa isnafaqaynaysaa, niman isnafaqaynayaa tihiin. Look, xoolaha nin baa iskale oo zake ka bixiya iyo gabar usoo shaqaysto, usoo dhididay. Kuma siin karto cid kale, isagaa ku siin kara. Haddii ay dadka shareholderska oo dhan, hadday share yihiin A iyo hadday share yihiin B, ay isku wada raacaan in la idin siiyo sheerar free ah, xaq weeye, waa qaadanaysaan. Haddii hal qof diido, ma qaadan kartaan. Qofkaa intiisaa laga reebaya. Waxaana waa mulki dad kalaa leh, boobka ha la daayo. Qofkii lacag loo dhiibaaba hadduu iska dardarsado oo iska qaato, aaway fiqigii iyo axkaamtii iyo shareecadii? Aaway? Ma garanaysaan miyaa diinta? Waxaana waa mulki qof kale leeyahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ma cuni kartaan xoolaha dadka kale ay leeyihiin. Dhiiggiisu suu xaaraan kaaga yahay ayuu xoolihiisu xaaraan kaaga yahay qofka. Qadiyadaasi waa khata, waa gaf, waxna kama jiraan sheerarkaas aad isa siiseen. Waxaan kaloo waxba ka jirin sheerarka aad tidhahdeen Deni baan siinay iyo Cabdiweli baan siinay iyo waxba kama jiraan. Dadka xoolahooda ha ku ciyaarinina, xoolihiina wax ka siiya. Sheerar baa ku leedihiin, kiinaad ka bixin kartaan wax. Marka intiinaas intay isu tagtaan, sheerarkiina siiya ciddaa doontaan, laakiin dadka xoolahooda ha kaga ciyaarinina. Ixtiraama. Waxaana waa hanti dad isu geystay oo ay shirkad ku yihiin. Ma qaadan kartaan iyagoo aan kulligood raalli ka ahayn. Xoola islaameed ma cuni kartaan can taraadin minkum. Tijaara ah raalli isaga tihiin mooye, ma cuni kartaan xoolihiina le. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Aaway culimadaa sheegaysaanoo intaa fahmi weyde xoolahaanu inay xoolo khayr yihiin, aysanna iyagu idin xalaalayn karin, idinkuna aydna iska qaadan karin, dadkana aydna iska sii siin karin, qofkaa saaxiib la tihin iyo qofkaa iswadataan. No, ka joojiya. Qadiyadaasna waa qadiyadda saddexaad. Qadiyadda afaraad, Garacad waxaa la keenayaa ciidan PMPF ah. Waa la ii confirm gareeyey. Askar baa la keenayaa kala duwan, laakiin ciidanka PMPF ayaa ugu badnaan doona. 400 oo la tababarayaa jira. Ninkan agaasimaha uu usoo magacaabay magaalada hay-adaheeda oo dhan inuu mas-uul ka yahay, Cabdinaasir Biixi Soofe, wiiluu dhalay baa ka mid a saraakiisha loo tababaraya inay PMPF u shaqayn doonaan oo ay qabsan doonaan, sidaan xogta ku helay dhabta ah. Arrintaas waa in laga digtoonaada. Dowladdu kambanigan iskama leh, shacab baa iska leh, dad baa lacagtan isku dardarsaday oo dhistay. Dowladdu waxa ay ku leedahay wixii infrastructure banaanka ah Lagu lahaan jiray oo keliyay ku leedahay. Dekadaha privateka oo caalamka ka jira iyo airportada privateka oo caalamka ka jira, dowladuhu say ula dhaqmaan oo keliya bay ula dhaqmi kartaa dowladdu. Intaa keliya kula dhaqmi kartaa, intaa ma soo dhaafi karto. Customskii iyo immigrationkii dadka soo degayo, kasoo degaya doonyaha iyo maraakiibta la xisaabtami lahaa oo dhulka dalkugalka iyo viisaha iyo bixin lahaa iyo customskii lacagta canshuurta a qaadan lahaa, labadaa keliyay ku leeyihin, wax kale kuma laha. Securityga hadday idinka baahdaan oo ay idin weydiistaan dadka shacabka oo meesha iska leh baa ciidankiinu imaan karaa. Haddaysan u baahnayn ma kuma khasbi kartaan. Businessyadaas tirada badan bay la mid yihiin. Hadda bal businessyadaasna u magacaaba agaasimayaal. Golis u magacaaba oo Dahabshiil u magacaaba oo Amal u magacaaba oo kambaniyada waaweyn oo ka lacagta badan. Dekedan 50 milyan keliya weeye, kambaniyada dhowrka bilyan oo dollar haysta u magacaaba iyagana. Arrintaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Al-Shabaab guul baa laga gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud, dhiirigelinta aad dhiirigelinaysid reerihiina oo aad ku dhiirigelinaysid inay isbaarooyinka iska qaadaan oo aad adigu u sheegaysid waa hadal gobannimo ah oo aad loogu baahan yahay. Hadallada kale oo dhacdhacaya dan kama lihi. Hadalkaasi waa hadal gobannimo ah. Dadka kale hadday ku dhahaan qabyaalad bay dareemayaan, laakiin adigu markaa ku tiraahdeed dareemamayaan. Waana waxa aan kuu leeyahay mar walba: war chance ninkii kaa horreeyey ka fiican baa haysataaye, nadiifi oo dowladnimada dhis, oo dadkan qabyaaladda meesha looga buuxiyey oo ay ka mid tahay xafiiska hanti dhowraha guud oo kulligood hal reera ah, waana hanti dhowrka qaranka. Dadka kaleo dhan wax hanti dhowri karaa ma jiraan miya oo ammaan leh oo wax lagu aamini karo? Sheekh Xasan, qadiyaddaa dib u fiiri. Dadka qabyaaladda iyo qabiilka iyo magaranaysaa meelaha lagu siinayay si laysaga aamusiiyo, adigu maanta uma baahnid inaad iska aamusisid. Magaaladaa u dhalatay awood baa leedahay uusan lahayn Farmaajo. Isticmaal dowladnimadana u hiili. Ka tag legacy. Dowlad ha lagaa dhaxlo, wax dowlad u eg oo qaran u eg oo Soomaali oo dham ay ku jirto ha lagaa dhaxlo. Markaad meeshaa ka tagtid, meel qurux badan ka tag. Intaasna waxaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan ka digo, madaxweyne, contractiga aad siisay, aad ka dalbatay EU inay kuu review gareeyaan ama hanti dhowrka qaranka xafiiskiisa ay auditing ku sameeyaan. Arrintaasi waa arrin khatar ku ah amniga iyo securityga qaranka. Sirtii dowladdaada, dhaqaalihii iyo akoomadii dowladdaada, xogihii dowladdaada, lacagihii dowladdaadu ay kharash garaysa oo isticmaashay, tirada mushaharada, tirada this this this, xogtaani waa secret, waana top secret. Qof ajnabiya ma taaban karo, peer review uma samayn karaan. IDI oo NGO ah oo Norway u shaqayso, jawaasiis ah, ma siin kartid, madaxweyne. Ceeb wey qadiyadaas, dib uga fiirso. Dad muwaadiniina oo aqoontaas le baad helaysaa, caalamkao dhan ka helaysaa. Kharashka ha bixiyeen, laakiin adigu dadkaaga hire garayso, dad Soomaali ah oo la hubo oo layska check gareeyo, iyaga laftigeeda vetting lagu sameeyey, meesha ha loo dhiibo. Dowladnimaan ka hadlaynaa. Qodobkaasna isagana intaasan ka oranaya. Qodobka ku xiga, IOM, madaxweyne, disrespect bay ku samaysay dhaqanka Soomaaliyeed. Gabar yaroo Soomaaliya baa xoogaa lacaga la siinayaa, message baa loogu qorayaa, teleprompter horteeda la dhigo, ay ka akhriyaysaa. Markaasay Ingiriis ku hadlaysaa. Markaase waxay leedahay cultureka Soomaalidu waxa uu raalli ka yahay oo soo dhoweeyaa gabdhaha in la kufsado, in lagu tacadiyo, waxa noocaas oo kale ah. Madaxweyne, waa ogtahay inaanaan raalli ka ahayn oo dhaqankeennu uusan gabar in la dhibaateeya raalli ka ahayn. Dhibaatadu adduunka o dhan bay ka dhacdaa, laakiin dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo diinteennu midna raalli kama aha. Waad ogtahay, madaxweyne. Nimankan la xisaabtan NGO-yada ah oo akhlaaqda xun oo dhaqankeenna iyo faragelinta ku haya. Iyagana intaasaan ka odhanaya. Hadday wax maqli waayaan, edabna ka yeelan waayaan, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadka valuegooda, valueskooda ay ixtiraami waayaanna, dalkaa laga saaro. Qodobka iigu dambeeya, Sacdiyo ayadaa isa soo saartay. Annagu awal waa sheegaynay Sacdiyo inay mutaham tahay, laakiin iyadaa hadda banaanka isa soo dhigtay. Xeerkii SOP, SOB, Sexual Offensive Bill, ilaa aan baasiyo Muqdisho haddii ama waa baasinaya, Muqdishoan ka tegaya, ayadaa tiri, anigu ma oran. Dhinac kale waxay leedahay Qur-aankaan aaminsana oo diintaas baan rabaa, waxa diinta Ilaahay ka badan ma rabo. Labadaa iyadaa iswaafajinaysa, waa labadaas lid bay isku yihin. Waxaan kala ilaalinayna waa labadaa, waxaan laysu geyn karin. Sacdiya, waxaadan aqoon baa faraha la gashay, iska daa. Qodobka iigu xigo isla Sacdiya, hanjabaadda dadka dacwo la dacweynayo. Maalin dhaweyd baa gabar Deeqa la yidhaahdaa waxay soo qortay.
Dacwaan kaga guulaystay wiil ii hanjabay anoo wasiira oo Holan jooga. Haa, guul baan gaarnay. Maalintaas ahayd maalintii Sacdiyo iyo anigana iisoo dirtay hanjabaadda iyo cayda, cay tiro badan, cay ay qaar hadda u dhodhowaatay, laakiin iyadu inay sheegto ma anigu sheegi maayo, markay sheegtaan sheegaya. Sacdiyo waa guddoomiye. Dacwadaas horta aan idinka sheekeeyay, ninkii waxaa lagu xukumay 60 saacadood oo community service ah, 60 saacadood inuu masaajidka tago oo ictikaafo 60 saacadood, gabadhiina uusan 2 sana la hadlin baa lagu xukumay. Hadda lacag badan bayna geliyeen qolyihii SOB ga watay oo maxkamadaas iyo looyarada iyo kulli iyo ya hawl badan baa gashay. 2 sanaana laisdaba socday. Waxaas mayadaa maxkamada ma dacwa, ma guul baa waxaas, ma wax lagu faanaa, wax dad lagu handada miya? Haddii hadda laygu xukumo masaajidka aad, dee waa aadaya. Taasi waa qodob. Sacdiya waxay tiri sharciyo iyo baasaboorro iyo waxaasay ka hadashay. Maba ogeyn inay waxaa ka hadli karto Sacdiya. Qofka ugu dambeeyo baasaboor iyo sharci ka hadla weeye. Qof guri quraarada ku jiraa dhagax ma tuuro. Abti, hawsha ha u noqon. Waxaa kuu soo haray dacwo inaana dacweynaysid. Adiga xaggee kaa dacweyn doonaa? Ma Kenya kaa dacweynaa? Ma Soomaaliya kaa dacweynaa? Ma Yurub baan kaa dacweynaa? Ma Maraykan? Xagee kaa dacweynaa? Ya ukaadi abti, waxaadan shuqul ku lahayn baad faraha kula jirtaa. Lacagtii haddaa qaadatay qaylisayna intaa ku har. Waxaan kuu ballan qaadayaa sharciga SOB Soomaaliya ka baasi maayo, Norwayna ma ku guulaysanayso. Norway iyo EU ku guulaysan mayaan. Kuwii intay Qadar tageen afka qabsanayay ma imaan karaan Soomaaliya, kuma khasbi karaan. Waxaan ku qabnaydnaa warka hayn. Iskuulladii baan dhigan la'nahay, carruurtii iskuulkii baa noo dhigan la'dahay. Dadkii muslimiinta hadda online bay wada marayaan. Magaalada hadda aan joogo anigu, jaamacadda ku taallo ugu weyn, UFC, University of Calgary, ma garanaysaa? Waxaa musqulihii waxaa laga dhigay gender balance, musqulo aan kala xirxirnayn oo lays arki karo, laysu jeedo, oo isku wada furan oo yar yara, oo ragguna ay meel wada galaan oo albaab yar ay xirtaan oo meelo laga ararki karo, qofka haddii lagu fiiriyo lagu arki karo baa la rag iyo dumar waa la wada gelaya. Gabdhihii muslimaadka ahaa iyo dadkii dhaqanka lahaa oo conservative-ka ah ma geli karaan musqulihii. Musqul niman ku jiraan naaga ma geli karaan, oo haddana lays lugaha iyo inta hoos oo dhan waa bannaan tahay. Musqulaha waa taqaaniin dibadaha ku yaalla. Waxaasaa la rabaa Soomaaliya in la keeno. Sacdiyo, adiga iyo gabadha wasiiradda ah iyo dadka aad sheegaysid oo aad leedahay way soo bannaan bixi doonaan, waxaan la hadlayaa gabdhaha sacbinaya. Maxaad u sacbinaysaan, walaal? Ma waxaa leedihiin gabdhow, su-aal baa idin weydiinaya, ma waxaa leedihiin nimanka aanu nimankana qabaana kufsada, nimankana qabaana dhibaateeya? Ma waxaa leedihiin gabdhihiina nimankiina kufsadaan? Ma wiilashiina wax kufsadaan? Ma waxaa leedihiin dadkan Soomaalida ah ee Soomaaliya jooga kulligood waa dad gabdhaha uun loo soo diro ka shaqeeya? Incidents way dhacaan, meel walbay ka dhacaan. Magaaladan aan joogo inta qof rape habeenkii lagu sameeyo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la xisaabi karin, oo dagaal iyo xabsi iyo intaa lagu jiro lama xisaabi karo. Way dhacayaan oo qof kharibani waa joogaa, mid iimaan kale oo iimaanka Alla ka qaaday oo aan xishoonayn oo gabdhihii xoogaya oo kufsanaya, kuwa xataa saqiir kufsanaya jira oo xanuunsan oo mentally u jiran. Meel walbayna ka jiraan, innagayna kuma gaar ah. Sharci baan rabnaa bay tiri, iga celiya kufsiga. Yes, sharcigaa waa lagu hayaa, Sacdi, ee ma rabtid sharcigaase. SOB gii Norway baad wadaa. Sharcigaasi muxuu yahay? Waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankiisaan ku xukumaynaa, ninkii ku kufsada waa dilaynaa. Maxaa rabtaay oo kale? Ma wax kalaa raadinaysaa? Soo in lagu difaaca ma rabtid? Sidaad sheegtay, Sacdiyo, difaacaagu waa kitaabka Qur-aanka ah. Ilaahay difaacaadan ka helin, wallaadan gaal ka helayn. Waa gaaloobaynaa, gaaladaan u gelaynaa. Aday kuu taal haddaa gaalowdi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Aday kuu taal, ikhtiyaar baa lagu siiyey. Haddaa gaalowdi aday kuu daranta, naartaa gelaysaa, waa taqaanaa diinta, waad garanaysaa. Haddaad muslim ahaatidna jannadaad gelaysaa, waa la yaqaanaa, taa waad garanaysaa, wakti badan gelin maayo. Laakiin naagaa la kufsaday, sidaa darteed baan diinta ka baxaynaa. Naagaha waa la kufsanaya, markaa diinta ka baxdaana idinkoo gaalaa baa haddana laydin kufsanaya. Maxaa talaa idinkoo diintii ka baxay oo Ilaahay la diray? Ma Ilaahay baa yidhi gabdhaha la kufsado? Maxaa diinta iska galay iyo kufsiga? Ilaahay gabar lama taaban karo. Nebiguna sala Allah alay slam saa sheegtay, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, iyo isagoo oo tafsiirkeeda wamaa malakat aymaanukum Waa lagu fasiraa addoomaha iyo, ma garanaysaa, laakiin haweenkana waa lagu fasiraa. Wamaa malakat aymaanukum, oo aad idinku gacanta ku haysaan. Istawsuu binnisaai khayran, istawsuu binnisaai khayran, isagoo buu nabigu dhintay, sala Allahu aleyh ali wasalam. Ma arkaysaa? Nebigu sal alla ly slam isagoo dardaarmaya oo haweenka ilaaliya oo dhaqaaleeya leh buu ka tegay adduunka. Waa laydin dhaqaalaynaya, diintaa idin dhaqaalaynaysa. Uma baahnid gaal inuu kuusoo qoro sharci. Bal akhri waxa ku qoran. Waxbaa la gelinaya haddii lagalaya, hadduu ogol yahay in laga geliyo labada meeloodba waa okay baa ku qoran. Waxa aad la ordayso la nagnag leedahay, waxaas artaa inaad dadka u keentid. Ninku hadduu ogol yahay in wax laga geliyo dabada waa okay, laakiin hadduusan ogolayn waa la xiraya, 7 sanaa lagu xukumaya. Ma khaniis baa rabtaa inaad dadka ka dhigtid? Is that what you want? Keen waxaas baarlamaanka, oo baarlamaanku marka ha kuu baasiyo. Waxbaan aniguna kuu ballan qaadaya. Horta aamusi mayno, baqina mayno. Haddii lagu handaday horta qof oo kuu dhaartay waa gardaro in laguu dhaarto, laguu dhaaran maayo, laakiin haween ahaan kuula dhaqmi mayno. Madax baa tahay. Waxaan isku haysanaana waa dalkayagii, sharcigayagii iyo qaanuunkayagii baad waxaa rabtaa inaad noo soo waaridid qaanuun aanaan shuqul ku lahayn. Waxaa rabtaa dhaqan aanaan rabin inaad nagu khasabtid oo dalqada naga gelisid. Adiga weeye qofka horarka ah oo aanu iska celin laanahay. War waa jirnay, waana jiri doonaa. Yurub haddeer ma aanaan dhalane. Ha loo sheego, akhlaaq ha yeesheen iyo dhaqan. Waxooda iyagu ha samaysteen, khaniisiintooda waddooyinka isku fuulaya ha haysteen, yay noola imaan. Ballan weeye inaanaan kaa aamusayn, Sacdiyo. Waxaa ballana sharcigaasi inuusan fulayn. Ee laba midkee yeelaysaa? Dee iska soon 3 beri haddaa dhaaratay oo ballan qaaday oo ballantaasi ay fuli weyda, fuli maysee. 2013 baad saxiixdeen, 2013, 2023 baa la marayaa, bil baa ka dhiman. 10 sano buu dhaqaaqi laayahay. I promise you another 10 years idinkoo saa u dhawaaqaya oo taagan anaa idiin ballan qaaday. Qodobkaas labaad oo dastuurka, qodobka koowaad ee dastuurka ee odhanaya dastuurka Soomaaliya diinta Islaamkaa saldhig u ah baa burinaya waxaana la ordaysaan oo wadataan. Maxaa yeelay diinta Islaamka ka hor imaanaya. Zinadii buu fasaxayaa, khaniisnimuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa, wuxuu keenayaa inay, ma garanaysaa, nin iyo naagtiis, ma garanaysaa, sheekada dhex martaa ay maxkamada aado. Dhaqankii gaaladaa la rabaa in lasoo raro. We're not interested, we're not interested. Midda kale, dadku aqoon bay leeyihin, Sacdiyo, ka xishood. Waxbaa la bartay, diintaa la bartay, dhaqankaa la bartay, maadigaa la bartay, sharciyadaa la bartay. Ka xishood, ixtiraam, banaanka ka istaag diinta Islaamka. Wax alla wixii diin ku tacalluqa, baarlamaanku wuxuu leeyahay koox guddi ah oo qaabilsan diinta. Waxay la shaqeeyaan wadaado. Waxa aa wadaan u geeya, wadaadadu ha idinka akhriyeen. Markay akhriyaan oo ay soo saxiixaan oo soo hagaajiyaan oo soo ansixiyaan, markaasuu sharci ka noqon karaa baarlamaanka. Maxaa yeelay dad muslin oo 100% muslina, dhaqan gaalo inaad tiraahd dalqadaan idinka gelinaya ma shaqaynayso. I promise to you, it's not gonna work, it's not gonna work. Ma shaqaynayso arrintaasi, kuu hirgeli mayso. Inaad dad baa igu dhihi jiray aan isnaqaan iyo qaraabada iyo gabadha abtiga u tahay, yaa yidhi lacag bay qaadatay iyadaa, yaa yidhi xeer bay wadaa, xeerkaanay wadaa. Iyadaa caddaysatay maanta xeerka jinsiga ilaa aan ka ansixiyo. Haddaan ka ansixin waayo, Muqdisho waa ka tegayaa bay tiri. Afkeeday ka tiri, iyadaa is caddaysay. Uma baahna inay cidina caddayso. Iyadaa ii hiilisay maanta oo dad aniga iga shakisanaayo igu kacsanaa maantay arkayaan Sacdiyo inay horor tahay oo ay horor ku tahay diinta Islaamka iyo sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka ummadda Soomaaliyeed. Ma doonayna, Sacdiyo abti, dooni mayno. Khaniis ma rabno. Horey baan kugu sheegay, meelo badan baad soo martay oo weliba khaniisyadu ay sharaf ku leeyihiin. Aad adduunkiibay bully garaynayaan. War adduunkii hadda waxaaba khaniisyada ha layska daayo, waa masaakiin sidii loo lahaa. Waxayba marayaan hadda inay dadkii bully gareeyaan oo musqulihi ha laysku furo kulligood, rag iyo dumar yaan la kala saarin, gender balance ha laga dhigo kulligood, gender neutral. Ma ujeeda xagee u socotaa? Ma musqushaa la gelaysaa marka nimanka waxaa soo wadiso? Waxaa maaha adiga iyo nin kala laba musqulood oo isu furan oo derbi yar oo looxay u dhexeeyo oo haddana lugaha la isaga jeeda fariisanaya. Is that what you want? Waxaan jooji, kana xishood ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah. Joojiya. Gabdhihiinaan sacbinayana Ilaahay ka cabsada. Berri waxaa u sacbinaysaan waa laydin weydiinaya. Waxaa ku sacbiseen Rabbi waa idin weydiinaya. Waxaa ku soo haray saan haddeer mar dhoweed sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan nool nahay waa ka hadlaynaa, diintayadana waa difaacanaynaa. Wallaahi waa difaacaynaa oo bilaahiya, mana aqbalayno Mana aqbalayno in annaga nala ku qulaamiyo, dhuunta nala ka geliyo dhaqan xun oo edab daran oo diinta Islaamka ka soo horjeeda. Ma aqbalayno, mana shaqaynayso. Ummadda Muslimkaana ha laga xishoodo, dadkana ha loo ixtiraamo dhaqankooda iyo valuegooda. Safaaradahan in la eriyey ahayd, safaarad alla safaaraddii lukule sexual offense bill iyo UN taxfiiskeeda in la eriyey ahayd oo waddanka laga saaro. Waxaan odayaasha iyo culimada iyo dadka magaalada Muqdisho jooga aan ugu baaqayaa: baarlamaanka ilaashada, ilaashada, isha ku haya, iska dhacsha. Yay edab darro idinla imaan, yaan waddanka sharcigiisa edab darro lagu baasin. I know inaan ka daba tegi karno, tirtiri karno xataa hadday baasiyaan, laakiin jaaniskaas bayaan la siin. Mar hadday u hirgasho, waa say ugu hirgashay. Ma taqaanaan dadkan, dadkan garan maysaan. Haddii aadan iska riixin, dhuuntay kaa gelayaan. Waxaan idin xasuusinayaa Farmaajo markuu Haysam cayrinayey, niman siyaasiyiin oo aan saaxiibanahay baa ila soo hadlay. Nin baan la hadlay siyaasi oo tartamayey, Puntland u tartamayey. Markaasa waxaan ku yidhi, "War jaanis baa haysataa, maanta ka faa'iidayso." "Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Waxaa yidhi, "Taageer qadiyaddaas oo waxaad tidhahdaa, Yaahu, madaxweynihii shaqo fiican buu qabtay, guul, waa ku garab taaganahay." Markaasuu yidhi, "No, no, no, no." Waa istoogtay buu yidhi. Ninkaasi waa u dhammaatay, political suicide buu sameeyey. Maantaa shaqada ugu dambaysa. Maalintaa iyada ah international communitygu waxay marayeen inay iyagu baarlamaanka ansixiyaan, inay madaxweynaha waktiga u kordhin karaan, inay ka cayrin karaan. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, international community baa ka cayriyey shaqadiisii. Cabdiqaasim isagoo fadhiya bay dowlad kale ku dul dhiseen. Sida Shariif isagoo shacabay intay ka keensadeen Al-Shabaab iyo argagixisada ka keensadeen bay dhaheen, Soo ururso intaa doontidoo baarlamaana." 275 xildhibaan isagoo watuu la yimi oo kusoo darsaday baarlamaanka, kula tartan. Markuu muddadii dhammaystay ka dhimanay dowladdii Cabdullaahina, waxaa la yidhi, "Sanad kale ku darso." Waxaa ugu daray hal nin oo SRGR ahaa, UN ta ninka u fadhiyey meesha Soomaaliya u fadhiyey. Waa Haysamkii la cayriyey kii la sinaa. Marka la iska eriyey, maxaa dhacay? Political independence baa helnay, bannaankay naga istaageen. Waxyaaba badan bay ogolaadeen. Hawadii baa la soo celiyey, baddii baan ka cayrsanay, midii ay nagu haysteen Kenya ka fuqsanay. Waxaasoo dhan waxay ku hirgaleen oo xornimadeenii ah oo xabad xabada oo arms embargo baa half la lift gareeyey, oo ciidamadeennii baan tababaranay, oo nagala saara, nagala baxaanu niri ATMIS iyo ciidankii African Unionka, oo waxaasoo dhan waa la ogolaaday. Maxaa yeelay pushback haddii la iska riixo, wuxuu waa jilicsan yihiin, xuub caaro weeye. Wa ina awhana albuyuuti la baytu alcankabuut. Annagaa la nool. If you push them back, they will give you space. Haddaa iska riixdid, waa kaa durkayaan, laakiin haddaa iska riixi weydid, suulkay kaaga istaagayaan. Ha la iska dhacsho, ha la yidhaahdo dhaqan baan leenahay, xerar baan leenahay, ixtiraama, edabka yeesha. Wax alla wixii dhaqanka yaga taabanaya, diinta yada taabanaya, don't touch it. Intaa u sheega. Intaasaan odhanayaa maanta. Mar kale waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan aamusin. Ballan weeye taasi. Na aamusiya idinku, markaanu dhimanno waa aamusaynaa, inta ka horreysa waa hadlaynaa. Waa ballan biidni Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.